Aniga marka astaanta adeegaha waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo keliya. Mid afraad qofkii ii keena, khayr Allah siiyo. Kow waa ammaanada wey. Waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidii tahay loogu hayo oo si cad ah. Waa waxyaabaha hadda halkan maanta aan ugu nimid oo European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Marka awalba lacagtaan way hayeene, waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Khasab kuma lihin waxayna siinayaan, ogaada. Aabbayaasheenna ma aha, adeeradeenna ma aha. Tan labaad waa cadaaladda. Dal aan cadaalad lahayn, system cadaalad aan lahayn, macnaheedu dee ma istaagi karo, wax shaqayn karana ma laha. Marka cadaaladdu waa number one weeye, cadaaladdu waa number one. Marka qofka anigaan ugu horeeyo waxaana laga rabaa waxay tahay ammaanada ummadda inaan u adkeenno, cadaalad. Cadaaladda inaanu qofna qabiil ku fogeynin, qabiilna kusoo dhaweynin, cadaalad aan u falo iyo siyaasad run taqaana. Siyaasadda waxaan u naqaanaa meel laisku khiyaamo, xero balaayo ka socoto oo nin walba ninka uu ka khayaano badan yahay uu, maxaan ku raahdaa, ka faa'iido badan yahay. Saas maaha siyaasaddu. Siyaasad haddaad maqashaan waa xal raadis. Xal been laguma raadin karo, xal runtay taqaanaa. Haddaad dhimacdo inaad gurigaan dhisto oo aadan columnskii dhabta ahaa aadan gelin oo lacagta aad kala xaddo, gurigan waa dumaya, waa xaqiiq way. Marka siyaasadduna dee ummad badan oo millions ah yaad maamulaysaa, been kuma maamuli kartid. Saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dad fiican iyay ahaan jireen, laakiin waxbaa dhacay, dhib baa dhacay. Waxaa la rabaa dhaqankii fiicnaa ee Soomaalidu lahaan jirtay in la soo celiyo oo ahaa qayb ka ahaa 30kii sano ugu horreeyey wixii dhisay dowladnimadeena iyo qaarnimadeena, oo ah in la promote gareeyo dadka iimaanka fiican leh oo ammaanada leh. Sidaan sheegay, qof iimaan aan lahayn oo waxba lagu soo gaarin inaanan in la iska fogeeyo, oo haddii mar la arko qofka dhaqankaas uu leeyahay xitaa society-ga laga calaamadeeyo. Business community waa leeyihiin dadka businesska ah. Waxyaabaha Soomaaliya ee runtii u badbaadiya ka mid tahay, waxyaabahay u badbaadiyeen waxaa ka mid ah haddii hal mar qof uu wax khiyaamo waa laisu sheegi, qofkaasna cid la macaamilaysa ma jirayso. Siyaasaddan waxaa loo baahan yahay hawshaas in la sameeyo. Labo, dadka xishoodka fiican oo xayada leh oo anshaxa wanaagsan oo dhaqanka fiican in siyaasadda ay soo galaan oo la promote gareeyo. Ma aha nin walba ninkuu ka dhibaato badan yahay, ka kharaabsan yahay ma aha oo ay Soomaalidu tirahdo waa nin raga. Waa in la soo celiyo dadkii Soomaaliyeed oo qabka lahaa, qabka Soomaaliga lahaa, oo aan ogolayn gardarro, oo aan ogolayn inay wax u qaataan, oo orgoolyada lahaa in la soo celiyo. Soomaalida weligeed saasaa lagu yaqaanay. Waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan laakiin sharaf ilaashanaya. Hadday noqoto sharafkiisa xitaa inuu u dhinto, diyaar u ah inuu u dhinto oo aanan wax u qaadanayn, inaan soo celino. Dadkii dhiifanaa oo firfircoonaa oo maskaxda fiicnaa oo creativity lahaa inaan soo celino. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad aada u firfircoon inay yihiin oo qurumo hore jiri jiray oo xitaa dad badan yidhaahdaan waxay ka dambeeyaan dadkii faraacinada ah ka dambeeya la yihahdaa. Macnaheedu waxay tahay dad aada maskaxdooda u shaqaysa oo creativity leh oo aanan ahayn dad cusub. Marka inaan raadino dadkii fiicnaa, aynan raadin qof hurda. Runta wax wanaagsan weeye.
Diinteennaa sheegtay qofku haddii mar uusan runta aqoonin, islaamnimadiisa shaki ayaa ku jira, maxaa yeele qof aaminaya ma laha. Geesi, Soomaalidu waxay ahaan jireen dad geesiyiin ah oo risk takers ah, inkastoo dee riskiga xitaa badanaaba oo aada loo qaato usan fiicnayn oo taxadarka loo baahan yahay, laakiin wax lagu ammaano weeye Soomaalida geesinimada. Waxaan idiin sheegayaa, annaga askarteena runtii waa askar aada iyo aada u fiican. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin geesiyiin, inkastoo ay u badan loo baahan yahay in tababar fiican la siiyo, in wadaniyaddii lagu xoojiyo, in discipline la siiyo, in la dhaqaaleeyo. Iyagoo intaasoo dhan ka dhibaataysan yaa haddana ciidamadan nala jooga waxay leeyihiin Soomaalida iyagoo ay saas tahay dad caadi ah maaha. Tan ugu muhiimsan wadaniyad. Wadaniyad in laga xishooda maaha. Wadanigu waxa weeye qofka dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, oo aanan horar ku ahayn ummado kale inuu dhibaateeyo, laakiin gurigiisa ilaashanayo, difaacanaya, diintiisa difaacanaya, dariskiisa iyo deegaankiisa difaacanaya, dadnimadiisa difaacanaya, taariikhdiisa difaacanaya. Wadani waa kaas. Haddii aan rabno inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, haddaan rabno inaan soo celino, waxaa la rabaa kulli inaan qayb ka wada qaadano dib u dhiska dowladnimadeena. Laakiin caadadii xumayd oo qabiilka loo kacayey oo loo dhimanayay, dad badan baa u dhintay oo dhulka, maxaan ku rahdaa, loo aasay. Dalna ma hayno weli, magac fiicanna ma hayno, dad badanna waa naga la'deen. Bal ka warrama intaas haddee wadanimad u dhiman lahaayeen, magacooda iyo taariikhdooda meelaa lagu qori lahaa, dalkaana meel saru gaari lahaa. Taasaa idiin sheegaya. Saas darteed dib u dhiska dowladnimada kulli in laga wada qayb qaato oo aan loo daynin madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne dowlad goboleed iyo wasiiro aan loo daynin. Iyagu waa adeegi inaad fiirsataan adeegayaashaas, kii shaqo fiican qabta aad ammaantaan ama aad taageertaan, kii shaqo fiican, kii shaqo xun qabtana aad tuurtaan.